Aabe waxay iska dhaleen, ani laa waaye. Walaal isku aabanahay ma qabin, so keli baa iska ahay anigaba. Nin maxaa lagu doortaa? Inuu nin media ku jira ahayn. Haddaa rabtid beritoole in media sariirtaada iyo jirkaaga lagu falanqay, haddaadan rabin nin media ku jira ha guursan, fadlan ka fogaada.
Gabadhan oo magaceedu la yidhaahdo Hodan Online ayaa waxay ka sheekeysay qise islamarkaana murugo badan oo ku saabsan nolosheeda. Waxaan rabaa muuqaalka in aan kula wadaago, balse intaan muuqaalka gabadhan aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya, daawade, channelka Brian cilad ayaa haysataa, inaad like i saarto kuna soo biirto haddii aad ku cusub tahay ama muuqaalkii kusoo gaaro. Waa kana muuqaal gabadha aa isla daawan.
Hooyaday aabe waxay iska dhaleen, ani laa waaye. Walaal isku aabanahay ma qabin, so keli baa iska ahay anigaba. Nin maxaa lagu doortaa? Inuu nin media ku jira ahayn. Haddaa rabtid beritoole in media sariirtaada iyo jirkaaga lagu falanqay, haddaadan rabin nin media ku jira ha guursan, fadlan ka fogaada. Babydan dambe waa laygu qalay, okay? So qaliinka phobiaan ka qabi jiray. Waxaan u malayn jiray haddii qaliin aan baby ku dhalay inay caloosha i weynaanayso, aniga dhan baa u malayn jiray, laakiin ma ahan, ilan waa saa adiga iska dhigtid waaye, okay? So ani hadda umula ahay, 3 bilood ay babydeeda jirtaa, still umula ahaa la dhihi karaa, sax? Marka waxaa jirta cabitaan aan cabo, ma fahantin? Cabitaan aan cabaa jirta, Snapchatka idinkala wadaagi doona insha Allah. Maxaa la dhahaa? Ninaa waqtii siinaynin dantaa ku qabtid maxay tahay? Haddaa Afrika joogtid, uu ku biilo, oodan haysan qof kaloo ku biisha, iskaga samir. Laakiin haddaa ka maarmi kartid financially, yaa qaliinka waa caadi, sida loo qabo ma ahan. Anu waxaan u malaynaya ayuu korisa haddii qaliin aan ku dhalay caloosha iga weynaanayso, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, sidaydii baa ahay. Ilaahay baa mahadale. Gabar baby girl aan dhalay, run run anigay iiga hadashay. Hee, maxaa dhacay? Waa ku salaamay xabiibati, waa kaa qaaday. Aniga saddexda caruureen dhalayba cabitaan baa jira aan cabo.
Horta gabadhan gabdha u sheekeynaysaa waxay tiri: "Anigu hooyadii iyo aabihii anigu kelixa ayay dhaleen." Saas ay tahay, waxay noqotay gabar karti badan, wax ayay qabsatay, nolosheeda wax ayay ka bedeshay. Saas dina ay tahay, sidaa hadda waqti xaadirka gurigeeda ayay joogtaa. Saas ay tahayna dukaan ay dhex fadhidaa, oo micnaha waxa weeyaan dukaankaas ee dhex fadhida gurigeeda ku dhex yaallaa, waxbay xayeysiinaysaa, waxa ay xayeysiinaysa productaasay sii iibgeynaysaa. Adiguna waxaa laga yaabaa maanta adiga wiil ah oo dhalinyaro ah inaad guri iska jiifto, inaad meelaha maqaaxidaha islamarkaana fadhi kudirirka iska fadhido, inaad qabiil iyo reer ah ka sheekeynayso, anoo ree hebel ah iyo anoo ree hebel ah iyo Ronaldo cunigiisa Portugal loogu yeeray iyo waxyaalo qiyaali ah inaad ku sheekaysanayso ayaa laga yaabaa. Gabadhan ah ayadoo gabar ah, walaal ka weyn aan jirin, hooyadeed aabeed runtii aysan lacag u sameynin, ayay ayadu inay tahriibtay oo juhdi tira badan ay isgeysay, waddanka ay tagtay, ilmo dhashay bay haddana micnaha shaqada ay haysaa. Horta muuqaal gabadhan qaab noocaasa usoo qaatay. Sidoo kale gabadhan sheekadii ay ka sheekeynaysay waxaa ka mid ah, waxay tiri: "Anigoo micnaha uur ah ayaa ama umul ah baa micnaha noqday qof single ah, single mother wax la yidhaahdo, oo micnaha ninkii qaba igati wax noocaas oo kaleta ah." So marka taana kulley ayada si ma dadkii iska qaldaysay ma garan karo. Si kastoo marka ahaatabo, ulajeedka muuqaalka usoo qaatay waxa weeyaan, horta gabadhan daawooyinka ay xayeysiinayso, sida iyadu sheegtay, daawooyin ma ahan dee kaniini waxaas ma aha. Daawooyinka laba nooc oo kala baxan: kuwa kaniinaha la cuna, kuwana micnaha waa herbal medicine lahaa, waa kaniinaha ama sida dhirta oo kaleeto, caleemaha dhirta oo kaleeto, caleemaha shaah oo kaleeto, waxyaalo badan baa micnaha caloosha iskaga ilaaliya. So marka waxay leedahay waxyaalahaas baa isticmaalaa oo cabitaan baa cabaa. Cabitaanka marka wuxuu iga ilaaliyaa inaan calool yeesho. Wax kasta cunaysaa, cabitaankaasa ka ilaalinaya. So marka ma u baahna ay leedahay inaan gym aadi iyo micnaha inaan waxyaalaha activity inaan qabto. So bal ha laga war doono nafteeda. Haddii waxaas ay xaysiinaysa ay geeda caadi yihiin, Ilaahay subxaana watacaala dhirtana arkaysaan oo rujuudaa loo soo saaray. Dadka bini-aadanka ah ee socda arkaysaan, gaal ay muslim ku jiraan, Ilaahay subxaana watacaala koonkan markuu keenaya oo lajuud u saaray. Soo geedahana arkaysaan tirada badan ee dhulka ka baxo, Ilaahay subxaana watacaala oo lajuud u saarayo, waa daawooyin.
Laakiin annagaan micnaha garanaynin. Dadkii hore way aqaani jireen, waa la isku daaweyn jiray, laakiin annagu wax kasta waxaa aaminay inaa micnaha aan isbitaal aadayno, inaa kaniin qaadano, inay gabadha dhahdo saa isku caateeyo, waxaa isticmaalaya kaniinaa isticmaalaya, saa micnaha cayil iska rido, qalitaan baa micnaha sameynaya. Gabadha caato weeyaan, siday micnaha u cayasho kaniin bay isticmaalaysaa. Waxyaala noocaas oo kaleeto aada u tiro badan oo khiyaali ah ayaa runtii dadkeen aada ugu soo badanaya. Waxaa la rabaa marka wax kasta oo aad samaynayso noloshaada ku saabsan in waxaa la rabaa aad ka baaranto, aad ka fikirto. So bal haddii laga dhacsi ka waran, gurigaadaa iska jiifanaysaa, kaniinaa cunaysaa, kaniinkaas haddaa aada u cayilantaho, aada u buurantao kaleeto, waa ku caatooyeysaa. So bal adigu naftaada aqligaada dib iskugu laabo. Soomaaliya xukumaada aqligaa qab, qiyaasta ku darso. Adigoo aqligaada qabto oo doqon ahayn oo qof caaqil oo aqli badan tahay, haddana bal qiyaastaada ku darso. Waxaas wax micnaha socon kara ma tahay? Haddii ay socon kartana, ilaa intee bay soconaysaa? Maxayna gadaal dambe saameyn ka yeelanaysaa? Waa inaad isweydiin karto. Laakiin annagu isma weydiinayno. Dhalinyarteena waxay sameynayaan, waxay rabaan ayagoo dee dhib arkin, xanuun dareemin, exercise sameynin, socod sameynin, in ay daawo isticmaalaan, kadibna waxyaalaha ay isticmaalaan inay isku cayliyaan. Wax marka socon karta aqli ahaan ma tahay? Marka aqligeena saliimka aan isticmaalo mana socon karto. Waxaa la rabaa marka aqli inaa isticmaal doonaya. Dadkan marka daawooyinka inoo xayeysiinayaan ama gabdhahan tirada badan ee isla markaana dukaamaha furteen, haddana micnaha aan garanaynin waxyaalaha ay gadayaan. Waxaa arkaysaa gabar weligeed iskuul may aadin, TikTok ay soo gashay, waxay leedahay "Hala caawiyo, hala garab istaago, inaa shaqaystaa rabtaa, hooyadii waa sida way daruufaysan tahay," gaaji balaayo ka sheekeynaysaa. Gabadhii maalintii la garab istaago oo la caawiyaa oo lacag loo aruuriyaa, maalmo ka bacdi waxaa arkaysaa ayadoo dukaan iska furanaysa. Okay, dukaan maxay furanaysaa? Dukaan cosmeticska, waxyaalaha la isku caddeeya furanaysaa. Okay, ha furatay, haddana product baa ayada soo saaraysaa, sawirkeeda bay soo qaadanaysaa, meel bay ku dhiisinaysaa, lambarkeedii oo micnaha oo ay rabto dee in ganacsi dee xogaa advertisement ku samaysa meesha ku qoranaysa si loola soo xiriiro. Kareemooyin iyo balaayo ah islaan bay isku daraysaa, wixii bay isku walaaqaysaa, waxaana isku daraysa aqoon uma laha, oo xitaa haddii bug iyo qalin loo dhiibo la yidhaahdo magacaada qor, ma qori karto. Haye, adiga marka wixii baa isticmaalaysaa. Waxaa arkaysaa gabar hebel oo caan ahayd, maalmin ka bacdi way xanuunsantaha oo sariir bay saaran. Okay, maxaa ku dhacay? Kansarka maqaarka ku dhacay. Maxaa ku dhacay? Way dhimatay. Maxaa ku dhacay? Daaweyn isku cayla isticmaal. Bal ka waran gabar adigoo kaleeta ah oo weligeed aan micnaha galaas gelin, YouTube waxay kasoo daawatay baa waxaa rabta inaad isticmaasho. Qof caataa tahay tusaale, waxaa rabta inaad iscayiliso. Horta Ilaahay subxana watacaala awoodda iskale, Ilaahay tala saaro, Ilahay baa ku caylin karaa, Ilahay baa micnaha ku buurin karaa. Ilaahay subxana watacaala siduu kuu dooray cid kaa bedeli karta maanta ma jirto. Laakiin hadday noqoto Caasha micnaha dukaan furatay iyo Caasha micnaha waxyaalaha ay hagaajinaysa iyo kareemaha isku darayso isticmaal saa u cayisho, waxa maanta dumarkeena qaar tiro badan oo aan garan maanta sariiray saaran yihiin, qaar kamid waa curyaamay. Maanta dhexdaas waxaa arkayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gabar baa waxay samaysay oo aada u yar oo bar gaaban oo iska dan yar oo miskiin ah oo ilmo isla markaana walaalaheeda korinayso baa isbitaal loogu yeeray. Waxa u dhahay "Lacag $100 baan ku siinaynaa, bishimahan kuu diraynaa, bishimahan ku dirno, wax noo xayeysiy, lacagtaa qaad," camal oo isbeddel ahaan gabadhaa muuqaal ahaan markii la eego inaan ku xad ma dooniyey, laakiin Ilaah baa sidaa u dooray. Gabar quruxsan ma aha. Gabar maanta dii xitaa bishinta loo qurxiyo ama qurux kale la dhaho, Ilaahay quruxdiisa waa meel kolley dee gabar Soomaaliyeed oo lagu leedahay way soconaysaa ab bele, laakiin muuqaal ahaan markii la eego gabar dee saa iska qurux badan ma aha. Waa gabar maskiin ah. Soo waxaa maqli jiray "Maskiin ayaa maskiin la fulo leh." Gabadha ayada ah oo danyarta ayada maskiinteeda waxba aan haysanin baa bishimihii loo diray, ilaa haatan way xanuunsanta, sariir bay jiiftaa. Isbitaalkii sidaa ku sameynaya telefonka ma qabanayo. Bal ka waran gabadha ayada marka ilmay haysaa oo aada u tiro badan, ayadoo dadka iska dawaaf liidhiga, dadka oo runtii iska gaaban iska ah, haddana micnaha ilmihii walaalaheedeed bay waxay dhahda un "War maxaa bishinta kuma shiisay, bal xayeysiin, lacagtaas ka qaado." Gabadhaas dan baa u geysa un, way og tahay waxa inaysan micnaha dhunti kusoo laabanayso. Dhar ma xayeysiinayso. Waxa lagu gorgortamaya waa jirkeedi, jirkeeda lagu gortamaya. Waxa irbadaha lagu diri waa korkeeda. So Ilaah aan ka baqno oo dadka waxaan ku samaynayno aan ka daano. Intaas saaxib yaal muuqaalkan wacdigelinta aynu kusoo gudbinaya. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.